Dhammaan waxda waxbarashadoo dhan, bahda saxaafadda, cid kastoo halkan kasoo qayb gashay, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Bacda salaam, waan soo dhaweynayaa wafdida noo timi ee maanta halkan nagagala soo qayb gashay xafladda yeedhinta imtixaanaadka, natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Intaa markaan ka imaado, waxaan doonayaa inaan warbixin yaro kooban ka bixiyo xafiiskan aynu maanta joogno, oo ah xafiiskii imtixaanaadka waaxdiisii gobolada bariga. Tan iyo markii xafiiskan maamul daadejinta lagu sameeyey, xafiiskan waxa way taariikhdii maamul daadejinta lagu sameeyey 2022-kii bishii Julay. Waxyaabihii noo qabsamay baan doonaya iyaguna inaan wax yar inooga taataabto. Guud ahaan xafiiska waxaa lagu sameeyey markii aanu la wareegnay dayactir dhammaystiran. Waxaa laga sameeyey dhismayaal ay ka mid yihiin howlkan xafiiska imtixaanaadka lagu qaaday iyo shirarka. Waxaa kaloo laga sameeyey qalabeyn xafiis, sagaal xafiis oo qalabeyn lagu sameeyey buuxdo oo dhammaystiran. Adeegyada uu bixiyo xafiisku waxaa ka mid ah shahaadooyinka gobolada bariga, shahaadooyinka gobolada bariga oo dhammaystiran ilaa iyo laga bilaabo 2022-kii ilaa iyo 2025-kii, shahaadooyinkoodii oo dhammaystiran. Shahaadooyinkiina soo gaaray waqtigaa ilaa 2022-kii ilaa 2025-kii, tiradoodii guud waxay noqonayaan 42,959 shahaado. Shahaadooyinka naga baxay haddaan hoos ugu yar daadego waa waxaa weeyaan 27,000, 27,116 shahaado ayaa naga baxay oo adeegii ka mid ahaa xafiiska lagu fuliyey. Waxyaalaha kale iyagana noo qabsamay waxaa ka mid ah system xafiisku leeyahay oo loo kala systemkaas oo aan u adeegsano kaydinta shahaadooyinka, bixinta bedelada, waxyaabo kaloo badan iyaguna oo xafiisku uu qabto. Intaas ayaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo halkan kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciddii nagala qayb qaadatay maamul daadejinta xafiiska imtixaanaadka gobolada bariga uu ka awal ka yahay madaxweynaha qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, laba guddoomiye oo iyaguna ka mid ah guddoomiyaashii hore ee nagala shaqeynaya gobolka, Maxamed Xasan Caynaashe iyo Digaale. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa barasaabkii hore oo isaguna arrinkan noo suurtageliya, la-aantii aanay noo suurto gasheen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Lagaga dhawaaqo natiijadii imtixaanaadka qaranka lagaga dhawaaqo. Sharaf ayay noo tahay maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii sideedaad 2026-ka. Waxa aanu ka gobol ahaan soo dhaweynaynaa dhammaan wufuudda dalka oo dhan ka socota ee halkan maanta nagula sugan ee ku dhawaaqista natiijada imtixaanaadka qaranka kasoo qayb galay. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaananu sidoo kale aan u mahadnaqayaa wasiirka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii suurtogeliyey in ay maanta halkan ka qabsoonto xafladdaasi. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa abaal Togdheer uu idiin hayo weeye. Waa maamul dadejintii in badan qaranku ku taamayey oo runtii aada hormuud u noqoteen. Waxa iyaduna sharaf kale ah, xaruntan aan iminka joogno waa meeshii loo asteeyey dhowaan in la dhagax dhigay in adeega dowladda maamul dadejinta halkan waxa weeyaan lagu mideeyo oo la isugu keeno adeegyo badan. Markaa hormuud ayaa uu ka yahay maanta wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka qaranku uu ka mid yahay. Runtii waxaynu u joognaa in maanta lagu dhawaaqo natiijadii imtixaanaadka oo runtii aynu odhan karno dhammaan Somaliland oo dhan baa sugaysa. Arday, waalid, macallin, cid kasta, guri aan maanta warka aynu halkaa u taagannahay aan laga sugayni oo weliba si xamaasad iyo dareen leh aan looga sugayni aanu jirin ayaynu maanta aynu u taagannahay. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaan ardayda guul ayaynu u rajaynaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ardaydii imtixaanaadka gashay ee dugsiga form fourka ka gudubtay, galaaska form four ka gudubtay, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxa aad ka gudubteen marxaladdii dugsiga, waxaad u gudubteen marxaladdii waxbarashada sare jaamacadda. Ardayda fasalada sideedaadna waxaan leeyahay iyagana hambalyo, hambalyo. Maanta laga bilaabo waxaad u gudubteen dugsigii sare iyo marxaladii u dambeysay dugsiga. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulkii ee intaas soo garab taagnaa. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka oo hadh iyo habeen, haddaad maqli jirteen day and night, Xafiiskaasay ka jirtaa. Sida heeganka buuxa ay uga shaqaynayeen hawshaa ayaan iyagana u hambalyeynayaa. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo runtii berber taagnaa oo mar walba waxa weeyaan la shaqaynayeyna waan u mahadnaqayaa. Midhihii hawshaasoo dhan maanta aynu goosanay. Aad baad u mahadsantihiin.
Noo tahay maanta inaanu mar war aragno hawshii iyo tacabkii dheeraa aanu soo gallay, waxyaabihii aan ku riyoonaynay inay maanta hirgaleen. Waxaan guud ahaan hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo runtii maamudadejintan xil weyn iska saaray sidii xafiiskani uga horgeli lahaa. Halka shaqaalo badan baa ka howlgala, miisaaniyad badan baa ku baxda, culayskaasoo dhami xafiiska imtixaanaadkunbuu saarnaaye, maaha qaranka lacag ama miisaaniyad loo qoondeeyey xafiiskan u gaarka ah. Madaxda halkan joogta iyo intay daawan doontana waxaan ka codsanayaa in xafiiskaa jiritaankiisa laga sii shaqeeyo, miisaaniyad iyo qorshe gaarana loo sameeyo si uu u fidiyo adeegyada muhiimkaa ee dadkaa ka imanayay gobollada bari, meelaha fogfog. Gobolka Saaxil waxay ka mid tahay gobollada bari ee xafiiskan uu fiidhgarayn doono. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hambalyanayaa dhammaan ardayda iyo ardayda fasalada sideedaad iyo sanaa 12aad ee maanta halkan natiijada lagaga dhawaaqi doono. Wiil baan idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lagaga dhawaaqayay marka populationkii oo kordhaya, mar haddaanu maanta halkan nimi oo Togdheer nimi, Hargeysana ama Maroodi Jeexna uu yahay 50% in ka badan ardayda Somaliland dhigata oo caasimadii la iskugu yimi. Laakiin maanta waa noo farxad inaan Burco maanta na martigeliso. Waa wax weyn bay noo tahay, waayo dadku way sii kordhayaan. Marka insha Allah waan dhiirigelinayaa maamul daadejinta, waan dhiirigelinayaa, waanan u mahadnaqayaa cid allaale cid kastoo ka qayb gashay, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan ku darayaa intaa in ardayda aan leeyahay insha Allah waxaad filan doontaa natiijo fiican, waxbarashada inaynu sii wadno. Markaa hadalka sii badin maayo, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.